Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka roonle ee warkayga inaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland oo kormeeray qaar ka mid ah laamaha dowladda xarumahooda ku yaala magaalada Hargeysa. Xubno ka mid ahaa aqalka hoose ee Soomaaliya oo lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta 27aad oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo hore dil u geystay. Xisbiga mucaaridka ah ee wadaniga Somaliland oo eedeymo u jeediyey xukuumadda talada haysa iyo xisbiga Kulmiye. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee magaaladani Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah xarumaha laamaha dowladda oo ay ka mid yihiin taliska ciidanka debdemiska, taliska ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaana madaxweynaha kormeerkani ku weheliyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidanka booliska sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliyaha sirdoonka qaranka. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn booqday taliska guud ee ciidanka debdemiska, waxaanu halkaasi salaan kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka debdemiska. Taliyaha ciidanka debdemiska sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa madaxweynaha uga warbixiyey hanaankooda shaqo ee uu ciidanku u hayaan bulshada Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, iyo qayb qaabka ay uga howlgalaan marka ay dhacdo khatar sida dabka oo kale ah. Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay ayaa ciidanka debdemiska uga mahadceliyey hawsha baaxadda leh ee ay qaranka u hayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale kormeeray ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somaliland, waxaanu uga mahadnaqay sida ay ula socdaan cidda waddanka soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dardaaran waxa uu u jeediyey ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee Somaliland.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ciidanka immigrationka, socdaalka, hawsha culusaad qaranka u haysaan. Waanana soo aragnay saa u shaqaysaanaya xafiisyadiinnii. Kabash kabashtana inaad kusoo kadiya u baahnayd, waayo haddii aad ciidanba qaadato waa inaad mar walba diyaartay, saacadda ugu war haysatay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay hawlihii aad noo tilmaanteen ee amniga madaarada, meelaha dalka laga bixiya, meelaha laga soo galo, sidaa xogta u kaydiseen, hawsha a haysaan oo weliba aqooniyo ku dhisan IT oo dhammaantiin aad aad u taqaaniin, jaamiciyiin badantihiin. Waa hambalyo aad iyo aad u weyn. Dal baynu dhisaynaa, qaybtiina ka qaadanaysaan, bilow aa u tihiin ciidamadan. Ha dhowto waa aan dheerayn baa ka sheekayn doontaa halkaa ka soo bilowdaan iyo halka la gaarayo. Mar walba waxbay noo kordhaya. Waxaa laga yaaba ragga badankiisa waa dhalinyaro, 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi inaad ka warrantaan meeshan waxay ahaan jirtay iyo si loo soo bilaabay. Marka hawshaasna dee idinka intaa laa dhismaheedu, wixii dhibaato ay qabtaan waa wax aynu u taagi laanahay. Qaranku waxba idinka hakran maayo, laakiin dee waxaynu nahay geediyo, waxbaynu dhisaynaadoo qof walba hawl culus culus baa dul taalla. Hadii la yidhahdo taa ha ogaada nin waliba.
Madaxweynaha ayaa sida oo kale waxaa iyana uu dardaaran u soo jeediyey, sida oo kalena uga mahad celiyey shaqada ay bulshada u hayaan ciidanka debdemiska ee Somaliland.
Waxaan marka hore aad iyo aad ku hambalyaynayaa ciidanka debdemiska, shaqada culus ee khatarta leh ee maalin walba dagaalka jooga, dabka la dagaalamaysaan ee qaranka waa saad ku hambalyaynaya. Qarankuna waa idiin ogi, wixii idinka dhimanna waa la gaari doonaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oo loogu mahadnaqayaa ummadoo dhan u ducaynaysaa taliyihiinna oo ah nin hal abuur leh, hawshan isagu bilaabay iyadoo oon jirinoo debdebisma jirin ayuu daacadda ka bilaabay inuu ka hadlo, idhaa dab baa loo baahan yahay. War wax dabkiibu sharxay, malaa sanad buu waday inuu sharxo u idhaahdo hawshaasaynu u baahannahay.
Markii dambena wuxuu ka bilaabay cidla, maantana wuxuu gaadhay in uu gobollada oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn ee baacmushirkaa gaadho. Runtii hawshaas waa hal abuurnimada qofka, kama soo hadho horumarka iyo waxqabadku qofka hogaamiyaha hal abuurkiisa. Qoladan ciyaartooyga kubaddu waxay dhahdaan hal abuurka annagaa u badina. Tibu Axmed ii muujinaya, ciyaartooy buu ahaa qaranka u ciyaara, gobollada u ciyaaro, qaranka o dhan ba u ciyaara. Markaa ninka kubadda ciyaara dee waa inuu deg deg u fikiraa, deg deg. Qofkaa ordaya laba sugloo ta laga soo laagaya waa inuu gartaa, halkay maraysana waa inuu gartaa, waa inaanu daalin muruqa. Hadduu goolkii baa dhalanaya, waa inuu xajiyaa isagoo dhaawaca. Marka hawlo badan oo mar quradooda qabtaa buu sameeyaa ciyaartoygu. Marka waxaan filayaa idinkuna inaad ciyaartooy midhantihiin oo waddadiisa mari doontaan.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Xubno ka mid ah aqalka sare ee Soomaaliya ayaa lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay doorashada xubno ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Baydhabo. Kuraasta maanta la doortay ayaa waxay isugu jireen rag iyo dumar.
Wuxuu ahaa kursi nambar Hoob 099 ama Golaha Shacabka kursi nambar 099. Kursigan waxaa ku tartamaysay laba murashax oo kale ah Axmed Madoobe Nuunow iyo sidoo kaleeto Cabdinaasir Ibraahim Aadan. Mudanayaal, kursigan waxaa ku guuleystay Axmed Madoobe Nuunow oo helay codad gaaraya 75 cod, halka Cabdinaasir Ibraahim Aadan uu helay 25 cod. Kursigii xigay ee isla saakay magaalada Tanbaydhabo doorashadiisa inooga qabsantay wuxuu ahaa kursi nambar Hoob 168, waxaana ku tartamayay laba murashax oo haween ah oo magacyadoodu tan kala ahaayeen Luul Ibraahim Cumar iyo sidoo kaleeto Nasteexo Axmed Nuur. Luul Ibraahim Cumar ayaa ku guuleysatay codad gaaraya 86 cod, halka Nasteexo Axmed Nuur ay heshay codad gaaraya 15 cod. Kursiga saddexaad ee isla magaalada Tanbaydhabo doorashadiisa saaka ka dhacday wuxuu ahaa kursi nambar Hoob 167 ama Golaha Shacabka kursi nambar 167. Waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah oo magacyadoodu kale yihiin Cabdisalaan Cali Cabdi iyo sidoo kaleeto Cabdi Maxamuud Maxamed. Cabdisalaan Cali Cabdi ayaa helay codad gaaraya 74 cod, halka murashaxii la tartamaya Cabdi Maxamuud Maxamed uu helay codad gaaraya 23 cod. Wadarta ergada guud ee soo xaadirtanay waxay ahayd 97. Sidoo kaleeto kursiga afaraad ayaa magaalada Baydhabo doorashadiisa ka qabsoomtay. Waxaa ku tartamayay kursigan laba murashax oo rag ah, sumadda nambarkiisuna ay tahay Hoob 077. Waxaa ku tartamayay laba murashax, Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow iyo sidoo kaleeto murashaxii kaloo la tartamayo oo magaciisa la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Xasan. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow ayaa ku guuleystay kursigan isagoo helay codad gaaray 83 cod, halka murashaxii la tartamayay Cabdinaasir Cali Xasan uu helay 13 cod. Hal cod ayaa halaabay. Wadarta ergada guud ee codad ka dhiibatayna waxay ahaayeen 97. Sidoo kaleeto isla magaalada Baydhabo waxaa inooga qabsoontay kursigii shanaad oo doorashadiisa ay ka dhacday. Waxaa ku tartamayay kursigan laba murashax oo rag ah. Kursiga sumad tirsigiisa nambar ay tahay Hoob 86, afka qalaadna lagu yiraahdo Hoob 186. Waxaa ku tartamayay murashax Cabduqaadir Cumar Macalin iyo sidoo kaleeto murashax kaloo la tartamayay isagana Cabduqaadir Aadan Cali. Wadarta guud ee ergada soo xaadirtay kursigan oo codadkooda si rasmi u dhiibatay waxay ahaayeen 100. Waxaa halaabay hal cod, halka Cabduqaadir Cumar Macalin uu helay codad gaaraya 75 cod, isla markaasna murashaxii la tartamayay uu helay 25 cod, mudane Cabduqaadir Aadan Cali. Kursigii u dambeeyey ee doorashadiisa magaalada Tanbaydhabo ka qabsoomtay wuxuu ahaa kursiga sumada nambarkiisa ay tahay Hoob 261, Ama golaha shacabka kursi nambar 261 waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, magacyadooda tana sida tan kala ahaayeen: Saalax Shariif Siid Cali iyo murashaxii la tartamaya oo ahaa Ismaaciil Shariif Cali. Saalax Shariif Siid Cali uu helay codad gaaraya 90 cod.
Cabdiqani Boos, SBC.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya, qeybta 27aad, ayaa dil togasho ah waxa ay ku rideen askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dil hore u geystay.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 8-da bisha saddexaad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedka loo haystay eedeysane Xidigle Xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq, ina Xaabo Maxamed Cali, ku dhashay Qansax Dheere, ka tirsan qaybta 43aad, guutada 10aad, ururka 28aad ee fadhigeedu yahay degmadan Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum laba xidigle Xoogga Aadan Maxamed Xasan oo ahaa taliyo hurin, taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da, dilkaasoo ka dhacay degmadan Beled Xaawo. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobada 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lala akhriyay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysane Xidigle Xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, isagoo sheegay in taariikhdu markii ay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da uu tagay xaafad ku ag taallo xeerada ciidanka, halkaasi oo uu ku sugnaa marxuum laba xidigle Xoogga Aadan Maxamed Xasan, kadibna uu la fadhiistay in yar, kadibna uu ku dhuftay saddex baalooto uguna dhuftay madaxa, halkaasina uu ku geeriyooday marxuumka sare ka xusan, isagoo eedeysanaha intaas ku daray in marxuumka uu u dilay si kas ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaasha kale ah: 1, laba xidigla Xaamud Daawuud Ibraahim Macali Xaamud; 2, Faarax Cali Gaas Warfaa; 3, Shukri Isaaq Maxamed, kuwaasoo dhaar kadib maxkamadda horteeda mid mid ugu hor caddeeyey marag furkooda, iyagoo sheegay in taariikhdu marka ay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da, iyagoo la joogo Aadan Suufi, uu u yimid eedeysanaha oo ku hubaysan qori AK-47 beerlaab ah, kadibna uu soo ag fadhiistay marxuumka sare ku xusan. Daqiiqada markuu ag fadhiyey marxuumka uu ku dhuftay saddex baaloota uguna dhuftay madaxa, sidaasna uu ku geeriyooday laba xidigla Xoogga Aadan Maxamed Xasan Aadan Suufi. Markii ay qabteenna uu ku yidhi: "Iga leexda ninkan, si kas ayaan u dilay, wax walbana diyaar ayaan u ahay." Markay dhegaysatay baaraha kiiska, waxa uu sheegay baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedeysanaha sare ku xusan uu si bareer ah u dilay marxuumka sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu qartay dembiga loo haystay. Markay aragtay xaashida dhakhtarka ee dhimashada marxuumka, sawirka marxuumka, sawirka goobta uu dembiga ka dhacay iyo qarigii eedeysanaha uu dilka ku geystay. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Xidigle Xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq oo loo yaqaano Kobra uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum laba xidigle Xoogga Aadan Maxamed Xasan Aadan Suufi. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Ganacsatada hilibka geela ka ganacsada ee magaalada Muqdisho ayaa dib u bilaabay shaqadooda kadib markii ay muddo maalmaha hakadgeliyeen. Wariyahayaga Cabdilaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Muddo 3 maalina ayaa suuqyada hilibka geela Muqdisho laga waayey sababo la xiriira khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada geela iyo dulaaleyda, kaasi oo sababay in muddadaasi suuqa Oo noqda goob aan loo soo shaqo tegin. Dadaallo la geliyey sidii loo heshiisiin lahaa ganacsatada iyo dulaaleyda ayaa maanta iftiinka u shida shacabka magaalada Muqdisho oo si caadi ah uga iibsanaya suuqyada hilibka geela magaalada Muqdisho.
Waxaa sababay macnaha nimanka dalaaleyda ahaa jiray lacagaa noogula dara hilibka, ma fahanti? Haddana waa laga heshiiyey shalay, maamulka oo gobolka Banaadir ah wacay, waxbaa meel leesla wada dhigay, qiimihii hore an wax lagu wado aa go'aan lagu gaara. Ruuxi mihooda 30,000 ka ahaa jiray, $1 iyo baroo naqay, kii halka doolar ahayna 30,000 oo naqay. Wax kaloo jira male. Xoolahana qaali, waxaa sababa xoolaha qaaliga waxa la isku dagaalaba waa intaas ma oho. Maya, ebelba hilibkeeda laba qiimo oo kala lahay. Kiilada jiirkaa $5 la gedi jiray, kiilada caadigaana $4 ay ahaa jirtay. Tii oo jiirka ahayd ah hadda waxaa noqotay tii kariska camal ahayd $5 oo laf leh, $6 jiiri saasoo naqay.
3 beri xoola kawaankan lama shaqayn, dadweynuhu shaqalaan ku dhacday. 3 beri imise qof ayaa shaqalaan u jeefatay kawaankan arkayso? Dad hilibka inta wadii la keeno xoolihiisa waa gudbaa, waa la qaadaa, xaafada la kala qaadaa. Marka halkaas shaqada ku yimid maanta, falilahi alxamdu, shaqada way soo laabatay, waa arkaysaa. Alxamdu, nolosha way soo laabatay. Birna birna ka badan rajayna insha Allah. Waxaan la wadaagaa shacabka anoo fursad ka faa'iidaysanayo in la isku duubmo. Annaga haddaan nahay kawaanleydi, markaan isku duubmana aan mid naqanay, dalaalkii waa hakadaan gelina kordhigiiska. Marka shacbiga waxaan faraya isku duubmaan, ay midoobo. Wax dhib kasta waxaa loo bixi karaa in la midoobo.
Inkastoo ilma xoolaha qaali iska ahaayeen oo awaare iyo waxba jiran, xoolihii hataa la helin markii horeba, haddana saameyn waxaa dhacday dhanka ganacsatada iyo dalaalinta dhexdooda ah oo xoogaa isku dhaca. Marka nin saameyn noocaas way jirtaa oo hilibka oo waayey, hataa weliba hataa gobolka Banaadir aan lagu qalin muddo 3 biri camal ah. Geela marka laga hadlay beeciisana marka hore wuu sarreeyey oo xoolaha way caatimin, haddana jiilaalkaa ku dhacay, geel oo fiican la helin, qaali iska ahay. Haddana dalaalintii lacag ku darsadeen oo waxaa jirta oo la isku fahmi waayey oo kor usii qaaday. Sidaas darteed waxaa kaliftay 3 maalin inuu istaago inaan wax geelba la qalin oo magaalada banaankeeda iyo Afgoye meelaha laga keeno oo haddana qiimo sareeya lagu keeno, baawurac soo galo. Marka intarkii haddana qiimo kale lasii gado, dadkii lacag ma haystaan, wixii oo la gado waayo oo la isku xayibo.
Cabsida ugu weyn ee qabaan ganacsatada halkan kaga ganacsada kawaanka hilibka ee geela ayaa ah in uu burburo heshiiskii ay wada gaareen ganacsatada iyo weliba dulaaleeda.
Wallaahi saamaynta isku yeeshta waxaa waaye hilbaha geelka sidiis waxaa waaye dadka waa wada jecel yihiin horta geelkii eriga lo'da horta isku mid ay noo yihiin, laakiinse waxaa waaye hilbaha geelka dadka jecel macnaha dhibaatooyin macnaha aad u badanay ma ay saacaas taagan yihiin, ma fahamtay? Yacni haddana waxaa lala yaabayahay sababta oo hilbaha geelka uu macnaha u hakaday. Ganacsatada fariinta aan u diraa waxaa Ilaahay ugu baryaa inuu macnaha saan si ka fiican uu Ilaahay macnaha u sakhiro.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka xarunta daryeelka agoonta iyo dhaqan celinta ee magaalada Boosaaso ayaa codsaday in loo gurmado xarunta iyo agoonta halkaasi ku dhaqanba xilli ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله.
Halkan oo ah xarunta daryeelka agoomaha ee Alhuda, islamarkaasna xilligan ay wax ku bartaan carruur isugu jirta agoon iyo darbajiif, ayaa loo sameeyey xalfad dhiirigelin ah. Munaasabadan kooban ee dhiirigelinta ah ayaa waxaa ka qayb galay culimaaudiin iyo maamulka xarunta daryeelka agoomaha ee Boosaaso. Maxamed Jaamac Faarax oo ah maamulaha xarunta agoomaha ee Boosaaso ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey taariikhda xaruntan.
Halkan waxaa la asaasay 2009-kii. Arday badan baana ka baxday oo xaafidiin ahaa oo waddanka meelo badan ka shaqeeyo, qaar macallimiin yihiin, qaar halkan hadda ay joogaan ayagoo macallimiin ah, qaar meelaha tuulooyinka loo qaatay. Marka waxa weeye juhdigaas baa waxa weeye Ilaahay dartii iyo kalaamka Ilaahay iyo maadigii dhammaan halkana lagu baraa. Macallimiintaas ayaa juhdigaa geliyey. Waxaa marka taageero ummadda muslimiinta ah oo ay ugu horeeyaan culammada mu'asasada Manhaaj, shirkadaadka Boosaaso, Goolis, Horseed, Towfiiq, shirkado badan iyo shirkadda Macruuf. Marka kheyr Allah siiyo.
Kuwa kalena waxaan ka rajaynaynaa sida Sheekh Cismaan baa naga fadhiyo oo hawshan khayr Allah siiyey in muddaba isagana waxa weeye gacanta ku hayay oo ardaydan inay soo baxaan oo ay waxbartaan oo waddanka anfacaan. Marka shirkadaha kale oo aan weli ardaydaas wax u qabanna, insha Allah waxaan rajaynaynaa in iyagana ay wax u qabtaan.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha munaasabadan kooban ee lagu dhiirigelinaya carruurtan isugu jirta darbijiifka iyo agoomaha ayaa waxay bulshada muslimiinta ugu baaqeen in carruurtan isugu jirta agoonta iyo darbijiifta ee lagu xanaaneeyo xarunta agoomaha ee Boosaaso lasoo caawiyo.
Rajaynayna maanta waxa weeye bishii Shacbaan ee acmaasha lasoo bandhigayey, ila acmaasha sanad baa lasoo bandhigaa, ayaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan. Ramadaanna waa inuu ku xigtaa oo khayr iyo wanaag waxaynu rajaynayno intaan xisaab xidhka ciddaanay ku dhicinin oo wixii taakulada iyo waxtarka bajad badan baa ku baxa, hadday noqoto xagga waxbarista, hadday noqoto waxa weeye xaggii cuntadii, hadday noqoto xaggii nadaafaddii, hadday noqoto xaggii caafimaadka iyo wixii la halmaala.
Arday u badan iyo tama iyo arday markoodii hore aan wax soo baran, laakiin hadda waxbarashada heshay. Waxbarashaduna xilli kasta waad u baahan tahay ilaa qofka laga aasiyo. Rasuulkaa yidhi salawaatullahi calayhi wasalaam.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Maamulka jaamacadda magaalada Boosaaso ayaa soo bandhigay barnaamijyo ay soo kordhiyeen. Waryahayaga Khadar Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo bandhigayey barnaamijyo ka kooban afar, islamarkaasna ay soo kordhisay jaamacadda Boosaaso, ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda ee magaalada Boosaaso. Xafladda waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah asaasayaasha, maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Boosaaso. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso, Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeeshe, ayaa ka warbixiyey barnaamijyada ay soo kordhisay jaamacadda.
Afartaa barnaamij waa afar barnaamij oo shaqaynayay oo jiray oo la aasaasay, laakiin maanta ma aha in la furayo. Waa barnaamijyo horey u jiray, laakiin maanta loo sameeyey bandhigan. Afartaa barnaamij oo mid walba sharxaadiisa aa heli doontaan oo kale ah Somalia Education Foundation, oo ah muasaso waxbarasho ee jaamacadda Boosaaso inay garab istaagto loogu talagalay. Insha Allahu tacaala sharaxaadeedana mar dhow aan heli doono. E-campuska jaamacadda ay leedahay oo arday fara badan oo jaamacadda dhigato, sababtoo ardayda jaamacadda qaybna way soo xaadiraan oo regular oo fasalladay xaadiraan, qaybna waxay ku dhigtaan online iyo ku dhigtaan oo magaalooyin fara badan oo kala duwan oo Soomaaliya iyo dibadda Soomaaliya ayagoo joogo iyay dhigtaan. Barnaamijkaasna sharaxaad fiican in laga bixiyo. Xarunta cilmi baarista ee jaamacadda ay leedahay oo barnaamijyo fara badan jaamacadda gudaheeda ka qabatay, institutionkaas oo la yiraahdo Galool Institution for Research and Development, iyo centerka kale ee Entrepreneurship and Innovation Center, oo ah isagana xarun jaamacadda ay leedahay oo loogu talagalay hal abuurka iyo hindisa ganacsiyeedka, oo ardayda mawaahibtooda iyo hal abuurkooda iyo afkaartooda loogu talagalay in lagu kordhiyo laguna kobciyo. Afartaa barnaamij yuu yahay horta soo bandhigidda xafladdan.
Qaar ka mid ah madaxda barnaamijyada lasoo bandhigay ayaa sharaxay ujeedooyinka loo asaasay.
Ujeedka macadka Galool, oo ah macad cilmi baariseed iyo horumarinta bulshada ka shaqeeya, uu leeyahay waxa weeye in jaamacaddani noqoto mid ku base garaysan cilmi baaris iyo research, korna u qaada wax soo saarka aqoon-yahanka jaamacaddan jooga ee, maxaa la yidhahdaa, barayaasha ka ah iyo ardayda ka soo baxaysa, oo la doonayo inay noqdaan kuwo awoodi kara markay ka soo baxaan jaamacaddan inay bulshada dhexdeeda ugu adeegi karaan cilmigay barteen.
Our main aim and mission is to present the learning not only in brick and mortar format, but in a way that anyone from anywhere, be it in Turkey, be it in Ethiopia, can still learn and get certification in University of Bosaso.
Haddaan wax yar aan dulmaro Entrepreneurship Innovation Center shaqadiisii maxay tahay? Marka ugu hore, in la soo saaro ideaga the motivated student and teachers to initiate or to sell their ideas for productivity, in dadkii ay iibiyaan Idea ka ahaayeen kumanaan qof. Hadda waxaa guddoomiya idinkaga sheekeynayay asaasiyaasha iyagaa hindiseen, barnaamijkiina way iibiyeen. Maanta caalamka meel walbuu gaaray. Marka in la iibiyo fikradda lahay maaragtay arday walba uu leeyahay mise macallin uu leeyahay in lasoo bandhigo.
Ugu dambayn, Maxamed Yuusuf iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax oo ka mid ah asaasayaasha jaamacadda Boosaaso ayaa bogaadiyey horumarka jaamacadda.
Waxaa sharaf iyo runtii noo ah xurmad inaan mar labaad meeshii aan aasaasnay oo halkaa maanta maraysa aan ku soo noqonno, aragno horumarka ay gaarayso oo aan la dabaaldegno. Horumar bay noo tahay, farxadna way noo tahay.
Barnaamijyada afartaa oo jaamacaddu soo bandhigtay waa horumar ay jaamacaddu ku tallaabsatay. Jaamacadaha kale dalka iyo bahda tacliinta sarena inay kala xiriiraan oo kala wada shaqeeyaan arrintaas ayaan u baahannahay. Annaguna dowlad ahaan waa waxa siyaasaddeennu tahay horumarinta tacliinta, sababtoo ah waxa keliya wax lagu bedeli karaa waa aqoonta weeye.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale ayaa ka dhacday maanta magaalada Buuhoodle. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa cuqaal iyo waxgarad iyo waftiye lagu casuumay munaasabada shaacinta. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay guddidii soo qabanqaabiyey xafladda shaacinta oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda garaadka lagu shaacinayo. Dhinaca kale halkan waxaa ka hadlay cuqaal iyo waxgarad soo dhaweeyey Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale oo ay sheegeen in garaadka xilligan loo baahnaa.
Madashu kolley waa madal shaacineed oo xilliga caleemasaarka insha Allahu tacaala la cayimay lana sheegi doono. Marka halkan waxaan aada uga mahad celinayaa guddidii odayaasha iyo cuqaasha iyo gabdhaha iyo dhallinyaradaba lahayd ee xafladdan inay noo suurto gasho oo maanta halkaa wacanee sharafta iyo quruxda ay noo soo gaadho nagala shaqeeyey. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayran.
Kadib shirar badan oo la galay, waxay si mug leh iyo miisaan leh isula qaateen markii la sameeyey tashiyo badan, xulasho badan, ka baaraandigis badan kadib jilibada Aadan Axmed waxay si mug iyo miisaan leh isula qaateen iskuna afgarteen in ay kaalin dhaqameedka u doortaan Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Isagoo buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa isimnimo sida alla kacabsi, aqoon-yahanimo, daacadnimo, deganaan, dhexdhexaadnimo iyo haykal gobolnimoba.
Shaqaysay halgan badan baa la soo galay, haddii shir badan baa la soo galay, waa lagu guulaystay. Ha lagu guulaysto, Ilaahay waa ka baryaynaa, ha lagu guulaysto. Marka aan u soo baxo degmada beesha Aadan Maxed, garaadka ay samaysatay Cabdilaahi Axmed Suub Cabdi waa soo dhawaynaynaa, aad baanu soo dhawaynaynaa. Kii lagu maala ha noqdo, kii lagu intifaaca ha noqdo.
Gobolka Cayn oo dhan iyo Dhulbaanta oo dhan baa doortay. Ha ku soo koobina. Waxa weeye hadalkaa sidaasa yar aniga tuur buu ii lahaa, tuur buu ii lahaa. Waa Garaad Aadan Axmed, waa Garaad Axmed Garaad, waa garaad Dhulbahante, waa garaad Islaam, waa garaad Soomaaliyeed.
Waa ku soo dhoweynay, waa ku dooranay. Aadan Axmed hadduu yidhi annagaa ku doorannay, way ku saxsan yihiin, annana waa la doorannay, waa kula doorannay annaguna. Garaad, soo dhowow.
Anigoo ah Caaqil Jaamac Xasan Abakor, beelhaan beesha Maxamuudgaas, dhammaan beelahaan iyo odolahaanba waa soo dhowaynaynaa. Ku aqoonsanaynaa garaad Dhulbahante oo Harti oo Kablalax oo Soomaaliyeed baan ku aqoonsanaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Aadan Axmed, haddii aad noo keenteen
Waxaanu idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan, annana waa la shaqayn doona. Garaadkana hal dardaarana ayaan leeyahay. Garaaddo badan buu leeyahay iyo isimo reer Buuhoodle. Aadan Axmed waa ku keenay reer Buuhoodle ama islaamkaad u dooranta.
Garaad Cabdilaahi waxaa keentay beesha Aadan Axmed. Run ahaantii garaad aan iska xulnay oo ka fiirsannay oo hogaamiye ah oo aan ku aaminsannahay inuu beesha keentay iyo degaanka oo dhan anfici karayo oo anfacaya biidnillaahi kariim oo inagu filan dhammaanteenba.
Isagana waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu uga baryaynaa xilkaas inuu Ilaahay ku asturo, aanu Ilaahay uga baryaynaa. Beesha Aadan Axmed waxaan leeyahay, war dadku qofku shimbirtu haddaanay baala lahayn ma duusho. Haddii aydaan garaadka la shaqayn dee ma shaqayn karo.
Sahaan waa waxaa ilmaabti baanu dhahay. Aabbahay iyo hooyadii laba walaalcaa kala dhalay. Waxa weeye awalna wiilkaygiibu, haddana waa garaadkaygii. Reer Subaa Caligari oo dhanina waa sidaa, reer Subaan oo dhani waa sidaa. Way fadhiyaan hadda, way joogaan.
Annagu markhaati ma nihine, waa idinla dooranay garaadka. Markhaati ma nihine garaadka idinku waa iska soo qabateen, annana waa idinla qaadana. Soo dhowow garaad, hambalyo, hambalyo, 100% baanu idinla qaadana.
Ee laga hadlaa waxa weeyaan, waxa weeye wax aniga laga baahan yahay ay tahay cadaalad. Cadaalad haddaanan qofku uusan lahayn diin ma leh. Dad islaam baynu nahay. Cadaalad haddii la waayo diinna ma jirto, waad ka baxaysaaba runtii haddaad cadaalad aad gafto. Waxa weeyaan cadaaladdu waa number one. Anigu waxaa ballaniga ah inaan cidna aanan kala jeclaysan oo aanan qofna qofka kale ka jeclaysan, qofna aanan u riixin xaggayga, hadduu aniga ama ilqabiil yahay ama uu maaragtay igu dhow yahay ama uu saaxiib dhow yahay ama maaragtay degaara ay jirto, oo mar walba aan ahaado qof dhexdiinna ku nool, dhex taagan oo cadaaladda u ah tiir uu cuskado mar walba ah. Taas waa iga ballan. Shareecada waxaan nahay dad islaama, waxa weeye diinta islaamka Ilaahay baa mahadla inagu dhaliyey. Maynaan ku dhibtoon, dhul fokabaynaa raadin, gurigeenna inoogu timi, waynu ku wada dhalannay, waynu ku dhaqmaynaa shareecada islaamka. Taana waxa weeyaan waa nolosheenna to ugu horraysa weeyaan, intaad Ilaahay iyo Nebiga Maxamed aad rumayso waa soo.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramayay anigoo ah Maxamed Faarax Comaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan bartaanu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka oo ah SBC Somali TV. Tani intaynu ku kulmi doono warka warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC baa khiyaarteeda aanu jecelahay oo waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.